Ayaa gacanta ku dhigay islamar ahaantaana fashiliyey qarax lala rabay in lala beegsado goobaha ay mujtamacu isugu yimaadaan, sida jaamacadaha, iskuullada, isgaarsiinta iyo goobaha ay bulshadu sida weyn ugu badan yihiin, iyadoona falalkan argagixisanimadka ay ahaayeen kuwo lagu rabay in lagu wiiqo nabadda iyo xasiloonida shacabka deegaanka, islamar ahaantaana la samaynayey waraaqo lagu qorayo isku dhufashada qoomiyadaha walaalaha ee wadadega deegaanka iyo dalkaba, si aan loo argagaxgeliyo nabadgelyada deegaankana ay saameyn u yeelato. Haddaba qaraxan ayaa waxaa, sida uu noo sheegay komishineerka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Radaad Komishineer Maxamed Cali Xasan, waxaa soo abaabulay hadhaagii naflacaaridka xukuumaddii hore iyo kooxo gabaad ka dhiganaya falal argagixisanimo oo iyagu adeegsanaya tabooyin kala duwan si ay ummadda deegaanka nabadgelyadeeda u wiiqaan. Waa kan komishineerka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cali Xasan, oo arrintaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 19-kii bishan 2011-ka, taariikhda tiirsigeena Etoobiya, waxaa la diyaariyey oo la qorsheeyey fal la doonayey in lagu fuliyo, laga fuliyo gaar ahaan magaalada Jijiga laga fuliyay ayaa la diyaariyey, la qorsheeyey. Falkaasoo uu hogaaminayey ninka magaciisa la yidhaahdo Axmed Mahad Colow, Axmed Ilka Case ninka la yidhahdo, falkaasuu hogaaminayey. Run ahaantii falkaas waxaa la rabay in meelaha bulshada ay ku badan tahay la qarxiyo oo bulshada lagu dhibaateeyo, si loo yidhaahdo maanta deegaanka nabadgelya darra ka jirta, si loo yidhahdo. Run ahaantii annagoo iskaashanayna hay-adaha amniga, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee booliska iyo shacabka oo iskaashanaya, runtii arrintaa waa laga hortegay, waa la qashifay, waa la fashiliyey arrinkaas. Run ahaantii si fiican baa loo fashiliyey. Qorshuhu wuxuu ahaa qorshe ballaaran oo lasoo abaabulay, lacag badan lagu fangareynayey. Run ahaantii waxaa la diyaariyay marka hore face ka horeysa in lagu bixiyo qaraxa 200,000. Marka hore in la bixiyo xubno lasoo diyaariyey baa jiray oo la doonayay qaraxyada inay fuliyaan. Marka hore in 200,000 la siiyo wiilasha markay qaraxa fulinayaan, kadibna iyagan lacag kaloo malaayiina ayaa loogu ballan qaaday wiilasha qaraxyada inay fuliyaan. Waxaana ka dambeeyey wahadhaagii xukuumaddii hore oo shalay deegaanka burburisay. Heega waa dalkiisa shalay deegaanka see u gashay, si ay u dhibaataysay, si bulshada loo burburiyey. Maantana waxay rabeen kuwii noocaas ee shalay dadka dhibaateeyey, maadaama systemkoodii xumaa meesha ka baxay, inay dadka haddana sii dhibaateeyeen, bulshada waxba galabsanin ay sii laayaan bay rabaan. Ilaa hadda goobaha la rabay in la qarxiyo waxay ahayd runaantii meelahay ku badan yihiin jaamacadaha oo kale, siba iskuullada, jaamacadaha, meelaha maamulada haylka iyo meelaha kaloo badan oo gadaal baan kasoo sheegi doonaa baaritaanka markaan dhamaystiro. Taas oo la rabay in khalkhal ummadda lagu geliyo. Saad ogsoon tihiinba, deegaankeenna iyo dalkeenna waxaa kaana qaaday isbeddel ballaaran oo run ahaantii xuquuqda bulshooyinka deegaanka lagu simayo. Hadda kahor waan ogtihiin dhibaatadii deegaanka soo martay, dhibaatadii ballaarnadii deegaanka soo martay. Run ahaantii nidaamkii hore waa kii burburay ee meesha ka baxay. Kadib dad hadhaac oo nidaamkii hore ku lug leh oo nidaamkii hore iyaga dan u ahaa dee oon bulshada dan ka lahayn ayaa waxay sameynayaan inay falal ka fuliyaan ay doonayaan. Run ahaantii bulshada hadda joogtana waa bulsho dareensan isbeddelkan jira oo doonaysa isbeddelka jira in laga faaidaysto, bulshada ay ka faaidaysto. Run ahaantii shacabku aad buu u wanaagsan yahay. Annaga heed ahaan, heedaha amniga, gaar ahaan booliska, bulshada si fiican bay noola shaqeysaa. Run ahaantii wayna ku mahadsan tahay bulshada inay nala shaqeyso. Qaraxaasoo la rabay in bulshada lagu dhibaateeyo oo lasoo abaabulay 19-kii bisha, qorshuhuna waxaa ahaa 26-kii in la fuliyahayd, 26-kii bishan hadda in la fuliyahayd. Toddobaadka ilaa 8 cisho waxaa laga shaqaynayay qorshahan si loo fulin lahaa, meelahana loo qarxin lahaa. Waayo 19-kii qorshuhu soo bilowday oo heshiisyada la galay. Gadaal baan kasoo sheegi doonaa run ahaantii ay xubnaha iyo siday kala hayeen iyo qeybta kulug lahaa iyo cidda isaga falka la fulinaysay, dhammaantood gadaal baan kasoo sheegi. Laakiin Axmed Mahad Colow, Axmed Cilkas ku magac dheer, ayaa falkan abaabulayay. Isagii laftiisa waa qiraal.
Komishineerka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cali Xasan, oo warbaahinta deegaanka xafiiskiisa ugu warramay, ayaa waxaa kaloo uu sheegay in kasokow iskudaygani qaraxyada iyo falalka argagixisanimadka ah ee la rabay in lagu wiiqo nabadgelyada iyo xasiloonida shacabka deegaanka Soomaalidu, ay jiraan lacago fara badan oo la qaybiyey dadyo kala duwan oo falal argagixiso la rabo inay fuliyaan ay hay-adaha ammaanku ku daba jiraan.
Waxaa kaloo jirta iyadana lacago badan oo meelo kale u diray. Waxaa jirta iyadana ay ahayd hadda Qabri Baxee kale wuxuu diray 1 milyan buu u diray. Addis Ababa kale wuxuu diray 370,000 oo lacag u diray. Qorshahaasi wuxuu ahaa qorshe ballaadhan oo loogu talagalay in bulshada aan waxba galabsanin in lagu dhibaateeyo. Waxaasoo dhan iskusoo duuduubay, ujeedada la rabay keliyata waxay ahayd in nidaamkan iyo isbedelkan lagaga hortaga ayay ahayd ujeedada kow. Shacabkan waxba galabsana lagu dhibaateeyo, loona yidhaahdo markaa dowladdana waxba qaban mayso oo nidaamkii horaaba dhaamay tan, si loo yidhahday ahayd ujeedada laga lahaa weeyaan. Runtaanti hay-adaha amniga iyo shacabka annagoo iskaashanayna runtii ayaan gacanta ku dhignay falkaas, isagoon meel loo bixin, waxbana aan lagu filin oo sidiisii ah. Run ahaantii ayaanu fashilinay arrinkaas, waan si fiican baan u fashilinay.
Komishineerka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Radaad Komishineer Maxamed Cali Xasan, ayaa warbaahinta u sheegay in kooxo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanku uu dhib ku yahay ay qorshaynayaan inay isku dhufasho ka dhex abuuraan qoomiyadaha walaalaha ay wadadega dalka iyo deegaankaba, iyadoo la qorsheeyey dhacdo 4-tii Ogost oo kala weeg, balse ay hay-adaha ammaanku fashiliyeen, sida uu komishineerku noo sheegay.
Falkan markii la fuliyo waxaa loogu talagayna qorshe kaloo garab yaalla baa jira, in qoomiyadaha kale ee dalka inaguna say u cararaan in waraaqada Xabash iyo Af Soomaali lagu qoro oo la yidhahdo iskaga carara waddankan, nabadgelyadii kama jiro, waa idin leynaynaa, waa idin baabiinaynaa, baaqigiina waa idin leynaynaa, sidii hadda ka hore heegadu ay u gasho kale qoomiyadaha kale u leynaysay, ayaa loogu talagalay waraaqado af Soomaaliya Xabashi ku qoray iyaga laftooda in la daadiyo, kadib qoomiyadaha kalena ay sidaa waddanka kaga guuraan, waddankan khalka loo geliyo.
Hay-adaha ammaanka ee deegaanka oo gacanta ku dhigay xubnaha faldambiyeedkan gacanta kula jiray oo uu ka mid ahaa Axmed Mahad Colow iyo saddex ruux oo kale ayaa waxaanu waraysi kula yeelanay xarunta booliska ee deegaanka, waana kuwan xubnaha faldambiyeedka gacanta kula jiray oo iyagu ka hadlaya arrintaasi.
Waxyaabaha ujeedada ka lahayn macnaha anigu in lacagaan usoo qaada targetka uu ka dhigay halkan jaamacadda iyo leyrka qoladaasaa macnaha targetkoodu ahaa afar baan iyo aniga u malay way jiraan.
Komishineerka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Radaad Komishineer Maxamed Cali Xasan, ayaa qaybaha kala duwan ee shacabka deegaanka ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, islamar ahaantana gacan ka geystaan xasiloonida iyo nabadgelyada, wax kasta oo wiiqaya nabadgelyadana ay ka hortagaan una soo gudbiyaan hay-adaha ammaanka, saacad walbana ay feejignaan badan muujiyaan.
Hagaag daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg warkii deg dega ee haddana soo gaadhay. Warkan oo faahfaahsan waxaad la socon doontaan xili tabinteena dambe ee wareed. Waxaan isku dhaafaynaa aniyo asxaabtii kale ee warkan igala qayb qaadatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Goobaha ay bulshadu sida weyn ugu badan yihiin, iyadoona falalkan argagixisanimadka ay ahaayeen kuwo lagu rabay in lagu wiiqo nabadda iyo xasiloonida shacabka deegaanka, islamar ahaantaana la samaynayey waraaqo lagu qorayo isku dhufashada qoomiyadaha walaalaha ee wadadega deegaanka iyo dalkaba, si aan loo argagaxgeliyo nabadgelyada deegaankana ay saameyn u yeelato. Haddaba qaraxan ayaa waxaa sida uu noo sheegay komishineerka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Radaad Komishineer Maxamed Cali Xasan, waxaa soo abaabulay hadhaagii naflacaaridka xukuumaddii hore iyo kooxo gabaad ka dhiganaya falal argagixisanimo oo iyagu adeegsanaya tabooyin kala duwan si ay ummadda deegaanka nabadgelyadeeda u wiiqaan. Waa kan komishineerka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cali Xasan, oo arrintaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 19-kii bishan 2011-ka, taariikhda tiirsigeena Etoobiya, waxaa la diyaariyey oo la qorsheeyey fal la doonayey in lagu fuliyo, laga fuliyey gaar ahaan magaalada Jijiga laga fuliyey ayaa la diyaariyey, la qorsheeyey. Falkaasoo uu hogaaminayey ninka magaciisa la yidhaahdo Axmed Mahad Colow, Axmed Ilka Case ninka la yidhahdo, falkaasuu hogaaminayey. Run ahaantii falkaas waxaa la rabay in meelaha bulshada ay ku badan tahay la qarxiyo oo bulshada lagu dhibaateeyo, si loo yidhaahdo maanta deegaanka nabadgelya darra ka jirta, si loo yidhahdo. Run ahaantii annagoo iskaashanayna hay-adaha amniga, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee booliska iyo shacabka oo iskaashanaya.
Runtii arrintaa waa laga hortegay, waa la khashifay, waa la fashiliyey arrinkaas. Runaantii si fiican baa loo fashiliyey. Qorshuhu wuxuu ahaa qorshe ballaaran oo lasoo abaabulay, lacag badan lagu fangareynayey. Runaantii waxaa la diyaariyay marka hore faceka horeysa in lagu bixiyo qaraxa 200,000. Marka hore in la bixiyo xubno lasoo diyaariyey baa jiray oo la doonayay qaraxyada inay fuliyaan. Marka hore in 200,000 la siiyo wiilasha markay qaraxa fulinayaan, kadibna iyagana lacag kaloo malaayiina ayaa loogu ballan qaaday wiilasha qaraxyada inay fuliyaan. Waxaana ka dambeeyey wahadhaagii xukuumaddii hore oo shalay deegaanka burburisay. Heega waad arkaysa shalay deegaanka see u gashay, see u dhibaataysay, si bulshada loo burburiyey. Maantana waxay rabeen kuwii noocaas ee shalay wadanka dhibaateeyey, maadaama systemkoodii xumaa meesha ka baxay, inay dadka haddana sii dhibaateeyeen, bulshada aan waxba galabsanin ay sii laayaan bay rabaan. Ilaa hadda goobaha la rabay in la qarxiyo waxay ahayd runaantii meelahay ku badan yihiin jaamacadaha oo kale, siba iskuullada, jaamacadaha, meelaha maamulada haylka iyo meelaha kaloo badan oo gadaal baan kasoo sheegi doonaa baaritaanka markaan dhamaystiro. Taas oo la rabay in khalkhal ummadda lagu geliyo. Saad ogsoon tihiinba, deegaankeenna iyo dalkeenna waxaa kaana qaaday isbeddel ballaadhan oo run ahaantii xuquuqda bulshooyinka deegaanka lagu simay. Hadda kahor waan ogtihiin dhibaatadii deegaanka soo martay, dhibaatadii ballaarnadii deegaanka soo martay. Run ahaantii nidaamkii hore waa kii burburay ee meesha ka baxay. Kadib dad hadhaac oo nidaamkii hore ku lug leh oo nidaamkii hore iyaga dan u ahaa dee oon bulshada dan ka lahayn ayaa waxay sameynayaan inay falal ka fuliyaan ay doonayaan. Run ahaantii bulshada hadda joogtana waa bulsho dareensan isbeddelkan jira oo doonaysa isbeddelkan jira in laga faa'iidaysto, bulshada ay ka faa'iidaysto. Run ahaantii shacabku aad buu u wanaagsan yahay. Annaga heed ahaan, heedaha amniga, gaar ahaan booliska, bulshadu si fiican bay noola shaqeysaa run ahaantii, wayna ku mahadsan tahay bulshada inay nala shaqeyso. Qaraxaasoo la rabay in bulshada lagu dhibaateeyo oo lasoo abaabulay 19-kii bisha, qorshuhuna waxaa ahaa 26-kii in la fuliyahayd, 26-kii bishan hadda in la fuliyahayd. Toddobaadka ilaa 8 cisho waxaa laga shaqaynayay qorshahan si loo fulin lahaa, meelahana loo qarxin lahaa. Waayo 19-kii qorshuhu soo bilowday oo heshiisyada la galay. Gadaal baan kasoo sheegi doonaa run ahaantii ay xubnaha iyo sidee kala hayeen iyo qeybta kulug lahaa iyo cidda isaga falka la fulinaysay, dhammaantood gadaal baan kasoo sheegi. Laakiin Axmed Mahad Colow, Axmed Cilkasa ku magac dheer, ayaa falkan abaabulayay, isagii laftiisa waa qiraal.
Komishineerka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cali Xasan, oo warbaahinta deegaanka xafiiskiisa ugu waramay, ayaa waxaa kaloo uu sheegay in kasokow iskudaygani qaraxyada iyo falalka argagixisanimadka ah ee la rabay in lagu wiiqo nabadgelyada iyo xasiloonida shacabka deegaanka Soomaalidu, ay jiraan lacago fara badan oo la qaybiyey dadyo kala duwan oo falal argagixiso la rabo inay fuliyaan ay hay-adaha ammaanku ku daba jiraan.
Waxaa kaloo jirta iyadana lacago badan oo meelo kale u diray. Waxaa jirta iyadana ay ahayd hadda Qabri kale wuxuu diray 1 milyan buu u diray, Addis Ababa kale wuxuu diray 370,000 oo lacag u diray. Qorshahaasi wuxuu ahaa qorshe ballaadhan oo loogu talagalay in bulshada aan waxba galabsanin in lagu dhibaateeyo. Waxaasoo dhan iskusoo duuduuba, ujeedada la rabay keliyata waxay ahayd in nidaamkan iyo isbedelkan lagaga hortaga ayay ahayd ujeedada kow. Shacabkan waxba galabsana lagu dhibaateeyo, loona yidhaahdo markaa dowladdana waxba qaban mayso oo nidaamkii horaaba dhaamay tan, si loo yidhahday ahayd ujeedada laga lahaa weeyaan. Runtaantii hay-adaha amniga iyo shacabka annagoo iskaashanayna runtii ayaan gacanta ku dhignay falkaas, isagoon meel loo bixin, waxbana aan lagu filin oo sidiisii ah. Run ahaantii ayaanu fashilinay arrinkaas, waan si fiican baan u fashilinay.
Komishineerka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Radaad Komishineer Maxamed Cali Xasan, ayaa warbaahinta u sheegay in kooxo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanku uu dhib ku yahay ay qorshaynayaan inay isku dhufasho ka dhex abuuraan qoomiyadaha walaalaha ay wadadega dalka iyo deegaankaba, iyadoo la qorsheeyey dhacdo 4-tii Ogost oo kala weeg, balse ay hay-adaha ammaanku fashiliyeen, sida uu komishineerku noo sheegay.
Falkan markii la fuliyo waxaa loogu talagay in qorshe kaloo garab yaalla baa jira, in qoomiyadaha kale ee dalka inagula say u cararaan, in waraaqada Xabash iyo Af Soomaali lagu qoro oo la yidhahdo iskaga carara waddankan, nabadgelyadii kama jiro, waa idin leynaynaa, waa idin baabiinaynaa, baaqigiina waa idin leynaynaa, sidii hadda ka hore heegadu ay u gasho kale qoomiyadaha kale u leynaysay, ayaa loogu talagalay waraaqado af Soomaaliya Xabashi ku qoray iyaga laftooda in la daadiyo, kadib qoomiyadaha kalena ay sidaa waddanka kaga guuraan, waddankan khalka loo geliyo.
Hay-adaha ammaanka ee deegaanka oo gacanta ku dhigay xubnaha faldembiyeedkan gacanta kula jiray oo uu ka mid ahaa Axmed Mahad Colow iyo saddex ruux oo kale ayaa waxaanu waraysi kula yeelanay xarunta booliska ee deegaanka, waana kuwan xubnaha faldembiyeedka gacanta kula jiray oo iyagu ka hadlaya arrintaasi.
Waxyaabahan ujeedada ka lahayn macnaha anigu in lacagaan usoo qaada targetka oo ka dhigay halkan jaamacadda iyo leyrka qoladaasaa macnaha targetkoodu ahaa afar baan iyo aniga u banay way jiraan.
Komishineerka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Radhaad Komishineer Maxamed Cali Xasan, ayaa qaybaha.